Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media. Guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare, ayaa ka warbixisay halka ay marayaan arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka lagu wada inay dalka ka bilowdaan dabayaaqada sanadkani. Guddoomiyaha Xaliime Yarey oo u warantay laanta afka Soomaaliga ah ee VOA-da ayaa u sheegtay in ay rajo weyn ka qabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay gobollada dalka ka wadaan diiwaangelinta dadweynaha. Xaliime Yarey waxay sheegtay in haatan ay gabagabo u marayso diyaarinta goobaha codbixinta oo laga hirgelinayo magaalooyinka xorta ah ee la tegi karo, warbaahintana ay ka bilaabeen wacyigelin ku aadan in dadka la baro waxa ay tahay doorasho. Hadalka ka soo yeeray Xaliime Yarey ayaa noqday mid aad loola yaabo, iyadoo weliba kusii indha adag in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda xilli uu amnigii Muqdisho uu faraha kasii baxay. Xaliime Yarey ayaa saaxiib dhow la ah marwada madaxweyne Farmaajo, Saynab Cabdi Macalin, waxayna inta badan ka sheekaystaan sidii mar kale dib loogu soo dooran lahaa madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale guddoomiye Xaliime Yarey ayaa sheegtay in hay-adaha caalamiga ah ay ka dalbadeen qalabka diiwaangelinta lagu sameeyo, oo ay sheegtay in meel fiican ay howshiisa u marayso. Guddoomiye Xaliime Yarey ayaa sheegtay in guddiyadaasi isku dhafka ah ee la magacaabay loogu fadhiyo in ay ka soo baaraan degaan sidii la isku waafajin lahaa awood qaybsigii hore ee 4.5 iyo nidaamka la doonaya in ay doorashadan ku dhacdo ee xisbiyada badan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliime Yarey ayaa sheegtay in guddigeeda uu ka shaqayn doono shuruucdii arrimahaasi sida loo wajahayo uu ka soo saaray guddiga isku dhafka ah ee uu kol hore magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dowladda federaalka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa isku mari la oo aan weli isla meel dhigin hanaanka loo dhigayo doorashada ka dhici doonta dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii hore saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka kadib markii ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, kulan looga hadlaya doorka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose kaga aadan ka hortagga xanuunka, gaar ahaan waaxda caafimaadka dowladda hoose iyo warbaahinta gobolka Banaadir kaga aadan wacyigelinta bulshada. Kulanka waxaa kaloo looga hadlay dardargelinta ololaha canshuur ururinta dowladda hoose Xamar oo meel wanaagsan maraya. Xaaladda guud ee amniga magaalada Muqdisho ayaa kulanka muhiimad gaara laga siiyey, iyadoo la xusay qaraxyadii lala eegtay baalayaasha kaamirooyinka qarsoon ee lagu suga ammaanka magaalada ee loo yaqaana CCTV. Waxaa kaloo lagu soo qaaday kulanka bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada gobolka, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxyaha, guddoomiyaasha degmooyinka, talisyada ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, la taliyayaasha duqa magaalada iyo afhayeenka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa gabagabadiisa waxaa lagu balamay in laga dhabeeya halkudhigga duqa magaalada Muqdisho oo ah bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Dhanka kale, la yaab ayay noqotay markii shalay safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub Axmed Saciid Faqi uu ka soo dhex muuqday liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Dad badan ayaa rumaysan waayey in Fiqi oo xil aad u sareeya u haya qaranka uu raadsaday xildhibaannimo maamul goboleed. Hase yeeshee waxaa hadda soo baxaya xog dheeri ah oo ku saabsan sababta uu sidaasi u sameeyey. Xogo laga helay ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in la qorsheynayo in Fiqi laga dhiga afhayeenka baarlamaanka maamulkaasi kadib markii meesha laga saaray afhayeenkii hore. Shariif Sheekhuna Maye ayaa haatan haya xilka guddoomiyaha, wuxuuna aad uga dhowaa maamulkii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iscasile ka hor doorashadii Desembar 2018. Hase yeeshee iminka xitaa loo diiday inuu xildhibaan noqdo oo waxaa ka hor istaagay xukuumadda Xasan Cali Khayre. Ma jirta shaacin rasmi ah oo ka timid Fiqi oo ku saabsan inuu iska casilay xilka danjiraha Yurub iyo si la mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Biljamka. Hase yeeshee waxaa la filayaa inuu dhowaan sidaas sameeyo. Dowladda Farmaajo ayaa tan iyo markii ay xafiiska timid bishii Febraayo sannaddii 2017-kii waxay dadaal badan gelisay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd guud ahaan maamul goboleedyada, tallaabadaasi oo ah mid la dhaleeceeyey. Badi sharci dejiyayaasha ku soo baxay xeerdejinta ayaa ah wejiyo cusub, taasoo ka dhigan inay ku yar yihiin xubnihii hore, waxaana laga soo buuxiyey taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Si kastaba, xitaa haddii Fiqi laga dhigo guddoomiyaha cusub, waxaa weli ay su'aal ka taagan tahay mid ka muhiimsan xilkaasi iyo kan hadda la filayo inuu ka tago. Dowladda Farmaajo iyo Khayre ay shaqaalaha ka yihiin Fahadna uu iska leeyahay ayaa waxaa la hadal hayaa in doorashada 2021 dib loo dhigo, waxaana la qaadayaa tallaabo kasta oo arrintaasi lagu xaqiijin karo. Waxaa durbaba soo baxaya hadalheen odhanaysa waa in looga faa'iidaystaa cudurkani dilaaga ah ee caalamka ku faafay, amaba waa in la abuuraa qalqal siyaasadeed oo keeni kara in dalka la geliyo xukun degdeg ah. Si haddaba tallaabooyinkaasi loogu dhowaado, waxaa la qaaday tallaabooyin isxigxig ah oo siyaasiyiinta aan siyaasadda akhrin karin ay lahaayeen dowladda Nabad iyo Nolol kuma dhacdo in ay sidaas samayso. Kow, waxaa lasoo tababaray ciidan gaar ah oo howlo gaar ah qaban doona oona madaxtooyada iyo Fahad Yaasiin ka amar qaadan doona. Labo, waxaa la eriyey saraakiishii aqoonta militari lahaa, tan nabad sugidda iyo booliiska, waxaana lagu bedelay ciyaal iyo kuwo aan ciidan waxba ka aqoon oo howlo kaloo gaar ah madaxda u qaban jiray berigii kacaanka. Saddex, waxaa la bedelay dhammaan ciidankii ilaalada madaxtooyada ee ilaalin jiray ilaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Afar, waxaa kaloo Xamar laga fogeeyey ciidankii u dhashay dadka Xamar degan.
Waayo markii dowladdii dhexe burburtay, ciidanka keliya ee haybad qaran u taagnaa oo naftooda u huray in ay difaacaan madaxtooyadii Jamhuuriyadda waxay noqdeen ciidan Mudulood iyo qabiil ah, balse markii Al-Shabaab ay Xamar ka xoreynayeen waxay ahaayeen ciidan qaran. Waxaana lagu bedelay kuwo laga keenay gobolka Gedo oo u badan beesha Mariixaan oo ka mid ah beelaha Shabaabka ku ciriiriya Murursade, kuwan oo la hubo inay toos uga amar qaadan doonaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Shan, waxaa la soo saaray amar lagala noqonayo ciidankii ilaaladu u ahaa madaxweynayaashii hore iyo mucaaradka ee hadda Xamar ku sugan, oo kale ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ah ninkii dalka ka saaray kumeelgaarka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah shakhsigii salka u dhigay dowladnimadan casriga ah ee aan maanta harsanayno, balse nala luntay oo keen cidla ah aan la jibaaxayno. Lix, waxaa iyana muuqatay in loo dan leeyahay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ganacsatada Hawiyaha, gaar ahaan kuwa Mudulood iyo saraakiisha ka soo jeeda beelaha Xamar dega oo dhan oo hadda laga saaray ciidamada, qaar kalena hadda loo soo socdo, iyadoo wasiirada beelahan aysan u dhaqmi karin sida xildhibaanada iyo wasiir Cawad kuwa ku beesha ah. Haddaba maxaa arrintaani ka dhalan doona? Waa su'aal maanta Xamar iyo guud ahaan Soomaalida isweydiinayaan, waxayna leedahay dhowr jawaab. Kow, dad badan oo aad uga xun xaaladda dalka waxay leeyihiin waa ku habboon tahay in ilaalada lagala noqdo labada madaxweyne, waayo waxaa la ogyahay in ay yihiin odayaal aan waxba bedeli karin oo dhowr jeer la tijaabiyey. Mar loo diiday labada oday inay u safraan Kismaayo, mar loo diiday inay u safraan Beledweyne si ay mucaawino u gaarsiiyaan walaalihii ku dhibaatooday fatahaadii webiga oo iyaga naftooda xitaa khatar la geliyey. Mar ay rabeen inay la kulmaan beesha Mudulood oo ay labadooda ka dhasheen oo loo diiday, iyadoo beelihii dhawaan ku shiray Puntland loo diray diyaarad sida wafdi buuxo oo wasiire iyo labada aqal ee baarlamaanka ka socda iyo weliba hambalyo kal iyo laaba, tan oo ah ammaan iyo dadnimo weyn oo ay muteysteen beelaha Puntland oo ay Farmaajo isku heb yihiin, iyo dib u dhac, doqonnimo iyo talo la'aan ay muteysteen beelaha Mudulood oo ay labadan oday ee hadda la daandaansanayo isku hebta yihiin. Dadka siyaasadda u abtiriya waxay qabaan fikirkan ka duwan, kaasoo ah in daandaansiga beesha Mudulood uu keeni karo in ay Banaadir noqoto dowlad gaar ah oo dalka intiisa kale ka go'do, in ay noqoto sababtii uu Farmaajo ku tagi lahaa oo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh sabarkooda uu dhammaaday, kana dhawayn doonaan dhaartii uu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee ahayd wallaahi tuma wallaahi oo wakhtigeeda la soo gaaray. Qodobka ugu daciifsan balse suurtagalka ah waa in Farmaajo uu xoog kula wareega Xamar, kadibna halkaasi uu ka dhisto dowlad kelitalis ah, iyadoo dalkii intiisa kalena ay kala go'ayaan oo qoli weliba ay aaddo halkii uu wejigeeda u jeedo. Waxaana suurtagal ah in ay ku haraan Waare, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Haddaba dhammaan xaaladahani ma ahan kuwo farxad leh, laakiin waa jihada loo socdo oo ah in Xamar ugu yaraan uu dagaal ka dhaco, lana boobo hantida Mudulood oo aan meel kala oolin balse ku urursan Xamar oo keliya. Haddii caawa dagaal uu ka dhaca Xamar, waxaa badbaadaya Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo waxa ay haystaan waa u badbaadayaan, laakiin Xamar waa la gubi doonaa oo ciidanka la keensaday Xamar kama naxayaan, kuwii ka nixi lahaana maalin cad ayaa laga raray. Dhibaatada beelaha Hawiye ay qabaan ayaa ah in mar weliba lagu soo adeegsado dhuuniqaatiyaashooda. Wasiirada Daarood sida Cawad waxay ka duwan yihiin Ducaale Islow iyo Sabriye Kharfaan oo inaysan beeshooda shirarkooda tegin keliya aanan ku ekaan ee geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay in aan la qaban karin shirarka Madarkicis iyo Mudulood. Marka maanta Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ilmo Sheekh xirtooda ha u noqdaan, ha noqdaan raaciyaal fiican ama ha u istaagaan inay qarankan iyo caasimadan burburka ka badbaadiyaan oo talada horarkan Farmaajo ah xoog iyo xeelad miday ahaataba kaga wareejiyaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.